Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Cabdi Maxamed Saalax, xildhibaan Cabdi Cali Saalax ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa, oo ah musharax u taagan golaha wakiilada u taagan oo degmada Ceerigaabo ka sharaxan, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Waxaannu halkan ugu soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan filaynaa inuu nin wax badan xisbiga iyo degmadaba ku soo kordhinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay xildhibaanka soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan.
Halkan aanu maanta ku soo dhoweynay dadweyne aad iyo aad u badan Cabdi Cali Abees. Naanaysaa ka fiican magaca kale Saalax iyo kolba Abees baa ka fiican. Cabdi Cali Abees waa Ceerigaabo original, qoladii xataa ay ka buuxsantay hore maaha. Waxaannu leenahay Cabdi Cali soo dhowow, waa ninaannu ka rajaynayno gobolka iyo degmada kulli inuu wax u qaban doono insha Allah. Inkastaynu gobollo aynu ka aradannahay, xilnaku saaxiib gaaranna oo meel daabaqadda la yidhaahdo aanu kubadda ka ciyaari jirno, dufaacayagii ahaa insha Allah. Haddana waxaan jecelnahay inuu xusbiga Kulmiye dufaac fiican u noqdo haddii Allah awoodda le oggolaado.
Waxaan maanta halkan u nimi inaan soo dhoweyno xildhibaan Cabdi Cali Abees oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaan u haynaa taageero ballaadhan haddii aanu nahay reer Ceergaabo, innagoo aan qabiil ahayn ee dad badan ah oo kor uga baxay maanta qabiilkii ayaannu soo dhowaynaynaa. Taageeradiisana waa la garab joognaa. Xildhibaan soo baxa oo xisbiga Kulmiye ah oo dadka waxtar keena ayaannu rajaynaynaa inuu noqdo. Waxaannu kula dardaarmaynaa isaga iyo nimanka kale ee kula jira xisbigaba inay si guud hadhow marka ay soo baxaan dalka iyo dadkaba wax ugu qabtaan. Saasaa ballanteennu ahaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdi xildhibaanka guud Cabdi Cali Abees waxaannu leenahay insha Allah Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa kii soo baxa inuu noqdo, kii soo baxa inuu noqdo. Marka dambena waxaanuba u rajaynaynaa inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Munaasibadan ballaadhan waxaannu u nimi Cabdi Cali Abees soo dhowayntiisa oo Kulmiye ka sharaxan. Annaguna reer Kulmiyaannu nahay, waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, ku kalsoonnahay waxqabadkaaga, sidaasaannu ku rajaynaynaa. 100% waa ku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhowaynaynaa Cabdi Cali Saalax Faarax, Cabdi Cali Abees, oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye baarlamaanka, golaha baarlamaanka oo gobolka Sanaag. Cabdi Cali Abees waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, gobolkaagii, degmadaadii, dalkaagii, deegaankaagii, dadkaadii ku soo dhowow. Waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu Ilaah kaaga rajaynaynaa kii soo baxa dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisaba wax u qabtaan Allah kaa dhigo insha Allah.
Waxaannu leenahay dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, kii guulaystana Allah kaa dhigo. Wabilaahi.
Sanaag, gobol Sanaag oo dhammina nasiib wanaag Cabdi, gobol Sanaag oo dhammi gaadiid iyo dumar iyo rag iyo madax wixiiba amanayaan. Waa nasiibka Ceerigaabo halkay ku dhantahay.
Halkan waxaan ugu soo dhoweynaynaa maanta aan u taaganahay soo dhoweynta musharaxa golaha baarlamaanka ee gobolka Sanaag Somaliland, musharax Cabdi Cali Saalax iyo siyaasi Jaamac Axmed Cabdiraxmaan. Soo dhoweyntaas waxa weeye waa soo dhoweyn ballaadhan oo gobolka Sanaag oo dhammi u dhan yahay. Waxaanu leenahay xildhibaanku kii soo baxa Allah ka dhigo.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha reer Ceergaabo ama reer Sanaag ee halkan iskugu yimi, ee khaasatan madax dhaqameedka iyo haweenweynaha gobolka oo aan u kala hadhin. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin soo dhoweynta. Hadalku waa kooban yahay, hadal badan odhan maayo, waayo shaacintii waxaynu tegaynaa, shaacintii oo hoolkii baa dadkii inagu sugayaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Ceergaabo ee iga hor yimi ee beel walba leh. Diinta Islaamkana waan ku salaamayaa. Waxaynu isugu tegaynaa howlkii halkaasaan waxaan odhanayaa, aadna waxaan u salaamayaa dadka reer Ceergaabo oo dhan.
Bulshada kala duwan ee halka isugu timi waxaan ku salaamayaa. Ujeeddadiisu waxay tahay shaacinta xildhibaanka Cabdi Cali Abees oo u sharaxan xildhibaan golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye. Waynu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay gacmo furan xildhibaan ku soo dhowow. Waxaa kaa soo horreeyey guruub golaha degaanka iyo wakiilada oo iyana xul ah oo halka laga shaaciyey. Waan kugu soo dhowaynaynaa, musharaxnimadaaduna xisbiga way bilaysaa. Xildhibaanku waa nin aqoon-yahana, waa nin aragti fog leh, waa nin wax badan xisbiga iyo gobolkaba ku soo kordhinaya. Waxaannu leenahay xildhibaan soo dhowow, ku soo biir bahda musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Ceerigaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subxaana wa tacaala sida nabadgelyada la isugu keenkeenay xildhibaanka qaaliga aynu ku soo dhowaynano maanta aan reer Sanaag u kala hadhin, ninka saamaynta badan leh ah. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, hadal badani waa hawl, laakiin reer Sanaagow sidaad xafladdaa u soo camirteen inaad Cabdi codkiisa u camirtaan baa laydinka rabaa. Inaynu fagaarayaasha bes isku taageerno maaha, waa inaynu xildhibaanadeenna ku taageernaa codka, waa inaynaan maalintaa u kala hadhin. Waxaan ka marakacayaa inuu nin saamayn la yahay, waxaan ka marakacayaa inuu nin kuwaalati wanaagsan la yahay. Waxaan isleeyahay gobolka wax badan buu ku soo kordhinayaa. Waxaan ku leeyahay xildhibaan ku soo dhowow xusbiga Kulmiye, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow gobolka Sanaag. Waa xusbi ballaadhan, qabiil kasti waa kaaga codaynaya, waa xusbi la isku jecel yahay, waa xusbi taageerayaashiisu midh yihiin. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa xildhibaan qiimalaa tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kii gobolka iyo dadkaba anfacay Alla kaa dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaanka aan soo dhowayno. Xildhibaanada Kulmiye sumad gaara ha inoo yeesheen, reer weliba kii ku jiray buu keenay, dabadeed ninkaas yuu dib u noqon Kulmiyow. Waa bilaahu tawfiiq.
Aan ku soo dhowaynayaa anigu dadka iyagii Ceergaabadii hore, waxaan u malaynayaa Ceergaabada dambe aqoonuma lahaa. Cabdi waa nin mug iyo miisaan leh, Ceergaabadii asalka oo fasalka aan ahaa. Waxaan idin leeyahay dhammaan taageerayaashiisu waa inaanay maalinta codka kala gabanin Cabdi. Maanta waa la soo dhoweeyey, laakiin wuxuu idinka baahan yahay maalinta codaynta fartuu idinka baahan yahay. Cabdi waxaan leeyahay waad asiibtay inaad ka soo sharaxdo xisbi xaakimka Kulmiye. Adduunyada wixii aan dhimani waa la wada joogaa, waxaa la yidhi badan way dambaysaa. Ninka maanta ku tashanayo adduunku wuu dambeeyaa wixii nool. Cabdina waxaan leeyahay guulayso, guulayso, isaga iyo dhammaan musharaxiinta ka sharaxan ee hareerihiisa fadhiya. Waan salaamayaa Maxamuud Warsame, waan salaamayaa isagana, waxaan leeyahay guulayso eedda, guulayso. Asalaamu calaykum.
Weynayaa Madar Ducaale Jibriil.
Dadweynaha sharafta le waxaannu ka codsanaynaa in la isdhegaysto. Ha la isdhegaysto, haddii la buuqo laysma maqlayo. Waxaannu idiin sheegaynaa halkaa dambe inoo hagaajiya ilmaadareyaalo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku salaamayaa salaanta islaamka dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta Cabdi Cali Abees oo ah musharax u taagan golaha wakiilada oo aannu ku soo dhoweynay duleedka magaalada Cerigaabo. Taageerayaal aad u fara badanna soo dhoweeyeen. Waxaannu leenahay waad asiibtay, codkana waad helaysaa. Sida aynu u soo dhoweynayna inaynu codka u siinno ayaannu ku rajo weynahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, mar baannu waxaannu ahayn dad yar haddaannu Kulmiye nahay. Anigoo sidaa aynu u soo dhoweynay codkiisana aan u siinno. Waar soo ma taageersanin? Waar soo codka siin mayno? Waar soo codka siin mayno? Waa xusbi xaakinkii. Waar biyo meel godan bay isugu tagaan. Waar waxaan ku idhi codkaan siinno, sida aynu u soo dhoweynay baynu u siinaynaa, gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Halkanna waxaan ka salaamayaa Anigu weligay Kulmiyaan ahaa, laakiin waxaan arkayay dadkii xisbiyada kale oo dee xitaa halkan maraya. Dadku waxay arkeen qofka meesha maraya iyo xisbiga meesha maraya iyo dunta, wax badan baa la xulanayaa. Waar waxaan ku idhi dawladdii baynu nahay, dadkana waynu xaqdhowraynaa. Waar sidaasaa ballan noo ah, soo sidaa ma aha?
Xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland ee ka soo baxay xusbiga Kulmiye aad iyo aad baan u salaamayaa, anigoo ka soo baxay oo raggii ahaa Waddani ahaa oo markuu waxqabadkii Kulmiye markaan arkay ardaydii mutacallimiintii markuu wax u qabtay, anigoo ka soo baxay xusbiga Kulmiye, weligayna Silaanyo ka dambe aan u codayn jirin, waxaan u soo codaynay, aan ugu soo baxay xusbiga ardaydii jaamiciinta ahaa ee gidaaradaa fadhihi jiray markuu shaqada qoray waxqabadka Kulmiye waddada baan ugu soo baxay. Ta kale, Cabdi Cali, anigu waxaan ahay Cabdi Cali, anigu waxaan ahay horta boqortooyadii ugu horraysay ee boqortooyada Cabdixaamudka oo dhani hoos yimaadaan, reer Ismaaciil Aadan baan ahay. Boqortooyadii Tamcaar Wadaageedna waan ahay oo ninkii Tamcaar Wadaag caaqilka tiifka u ahaa baan ahay. Guriga cadna ninka fadhiya baan ahay. Cabdi Cali Abees waanu u soo dooray, Tamcaar Wadaag baana u soo dooray. Waa nin lixa shahaado sitaa, lixa shahaaduu sitaa. Lixdaa shahaado waa nin ku dhashay tuulada Xamaas, waa nin aan ahayn, waa nin hantiilaa oo dabay hudheella ku leh, dabaddana aad dawladda Ingiriiskana u shaqeeyey oo ta dawliga u soo shaqeeyey. Waa nin Somaliland oo dhan wax u qaban karaya. Gobolka Sanaagna waan u soo dooray. Waxaan leeyahay mid kalena waan idiin sheegayaa, laba nin oo musharaxiin ah baa halka fadhiya, Jaamac Cabdi oo isu tanaasilay oo uu ku wareejin doono taageerayaashiisii Cabdi Cali. Nin dhacayana ma aha, waa nin cudud ballaadhan haysta Cabdi Cali. Waxaana rajaynayaa jiidda Tamcaar Wadaageed iyo ta gobolkaba inuu wax u qaban doono iyo ta Kulmiyaba. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dumar ka oo hooyooyinka iyo hawooyinka, hooyooyinka, haweenka, hablaha iyo dadka oo dhammi waa salaaman yahay. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Halkan waxaan ugu soo baxay Cabdi Cali Abees oo soo galay xusbiga la yidhaahdo oo aanu ahayn oo waday xildhibaanka xildhibaanada Maxamuud Warsame oo na baraarujay oo tuma oo warkiisa aad noogu koobay Cabdi Cali Abees oo yidhi waa nin dawlad iyo shicib iyo xusbiba wax taraya. Adiga markaas lama ammaano ilaa wax laga arkay. Inan yahow Cabdi Calow, waad aragtaa sida xusbigu kuu yahay oo kuu jecel yahay oo dadku kuu jecel yahay oo xildhibaanka xildhibaanmada kuu jecel yahay oo Ergaab oo dhan waa arkaysaa. Adda nin dhacaya uma ekid dee, adda waxaad yeeli. Adigoo faa'isaya waa la arag waxaad qabato. Cabdixaamudka la sheegayo iyo yeer haqoqobane gobolkoo dhan mas-uul baad ka tahay. Xusbul muxaafadkii baad gasho, xusbiyada kale hadday barbariiqdaan weligaa la barbariiqan maysida. Waxaad odhanaya Allah idin hagaajo.
Adaa ka waayeela xildhibaanka xildhibaanadana oo saaxiibkaana sidaa noola wad baan nahay. Barbarkay ka baxdaa waaba kayla qaleen. Doorasho waad haysataa. Sidii nin kursigii helay u jawaab, saaad u abaalgudi lahayd baa hadhay. Assalaamu calaykum.
Ka soo qaybgalayaasha xafladdan mugga iyo miisaan kale ee kulmisay dadka kala duwan, qof walbana waxaan ku salaamayaa taytalkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda isaga warrami mayno oo waynu ognahay. Xafladdan waa xaflad Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Waa xafladuu ku dhan yahay, waa xafladuu isugu soo habarwacday, waa xaflad daaran soo dhowaynta, faraxgelinta, taageerada, u quusgoynta xisbiyada kale. Halkan waxaannu ugu quusgoynaynaa tigaadi iyadaa laacda, tigaadi iyadaa laacda. Xildhibaannada Maxamuud Warsame Jaamac, Cabdi Cali Abees, xildhibaan Jaamac Axmed Cabdi oo xildhibaan hore ahaa oo kuwa mar dhow ku wareejin doona insha Allah, xildhibaanka kale, Jaamaca kale labaad. Xildhibaanada halka jooga oo dhan waan salaamayaa, taageerayaashoodii way fadhiyaan. Haddaannu nahay mujtamaca, aqoon-yahanka, dhallinyarada, odayaasha, islaamaha, dhammaan dadka ka soo qaybgalayaasha, waxaannu ku ballan qaadaynaa xildhibaannada inaynu keenno sidaannu ku rajo weynaa insha Allahu madasha baarlamaanka looga arrimiyo baarlamaanka Somaliland, sida ku talagelka iyagu yahay. Waa rag soo shaqeeyey, waa rag la soo arkay waxqabadkooda. Ma aha niman baryootamaya, waa niman aannu aaminsannahay inay gobolka iyo qarankaba wax ka biirin doonaan awooddooda. Wakhtiga oo cidhiidhi ah, waxaan leenahay guulaysta, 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 guulaysta. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan xafladdan waxaan u qabannay xildhibaanka musharax Cabdi Cali Saalax oo Cabdi Cali Abees ku magac dheer, oo u sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan gobolka Sanaag. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaannu ku soo dhowaynaynaa codsiin iyo soo dhowayn wacan. Innagu haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo halka fadhiya, sow codka siin mayno Cabdi Cali Abees? Codka sow siin mayno? Miyaynu iska soo camiray meesha mise cod baynu ula nimi oo ula soconnaa? Codka waa ku siinaynaa Cabdi Cali Abees. Ilaahuna waxaan kaaga rajaynaynaa insha Allah inaad kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo degaankiisaba wax anfaca oo wax tara inaa Ilaahay kaa dhigo insha Allah. Waad ku soo baxaysaa, waad soo baxaysaa, waad guulaysanaysaa. Waxaan kaloo salaamaya oo halkan ka salaamaya musharax xildhibaanka ninka la yidhaahdo Maxamuud Warsame, afhayeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, musharax weeye, isagana codka waa siinaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed Sagaale oo fadhiya isna oo golaha deegaanka u sharaxan, isna codka waa siinaynaa, soo ma aha? Waxaan kaloo salaamayaa Faysal Cumar Barre oo isna golaha deegaanka u sharaxan, waa siinaynaa codka, soo ma aha? Jaamac Dhiilood oo waa soo koobayaa Jaamac.
Ha noolaado. Intaa dabadeed halkan waxaan ka salaamayaa dadkan munaasibadda tan sharafta leh ee milgada leh isugu yimi ee nooc walba isugu jira, qof waliba teetalka uu yahay baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Intaa waxay raacdaa, anigu asal ahaantaydaba intii xusbiga Kulmiye uu jiray waxaan ahaa Kulmiye.
Marnabana kuma khasaaroobin badi mar xoogaa nala ka sabaaxadeeyey ee doorashadii hore ee Maxamed Siila Barro mooye, mar walba marna kuma khasaaroobin. Maantana waxaan ahay Kulmiye. Inta kale xafladdan aynu isugu nimi maanta, musharaxa jooga ee aynu soo dhoweynay, Cabdi Cali Saalax, waxaanu nahay taageerayaashiisii iyo wixii xusbiga Kulmiye ku jira oo degaan iyo baarlamaan ka dhaxoba waxaanu nahay taageero. Ma aha odhan maayo waa reer hebel anigu, dadka kani waa dad isku dada. Waxaa soo doortay oo meesha keenay oo soo xushay Cabdi iyo waayeelka kale ee degaankaba Tamcaar Wadaag. Tamcaar Wadaagtu waa dad badan, reer maaha, laba maaha, saddex maaha, dad badan weeye, waana la yaqaan, waana istaqaan. Sidaa waxaan leeyahay intaasu intaa weeye. Inta kale waa soo baxayaan, waa waxqabadkoodana waa raggaannu wada garanaynaa. Markii horena waynu geyno, waa taabannay, ibtixaankiina waa ka soo baxeen oo xaggaasna waxay ka soo noqdeen birfiniin ka hadhay. Kuwaa waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay diintooda iyo dawladdooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba wax u qabtaan. Dadka in yar baan uga digayaa, wakhtigu waa gaaban yahay. Waxaan leeyahay wax badan baa jira waddooyinka soo afgo'aya ee aan laamiyada gaadhayn, ha layska jiro, ha laga digtoonaado. Codka soo siin mayno musharaxiinta, codka soo siin mayno. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaahay baa dadka ka hadlinaya, anna Ilaah baa iga hadlinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag, xisbulxaakimka talada dalka haya Kulmiye, mudane Axmed Cali Cabdi Cali Saalax, Cabdi Cali Abees, oo nin aqoon-yahana, oo nin halkan taariikhdiisa iyo tusmadiisaba aada looga sheekeeya, nin ay dadka reer Ceergaabo iyo dadka reer Sanaag ay aada u garanayaana, ee siyaasi Jaamac Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Dhiilood, oo isaguna ahaa nin musharaxa oo doonaya inuu doorashada u tartamo, balse maanta dhisaya oo garab jooga xildhibaankiisa Cabdi Cali Abees, Maxamuud Maxamed Cali, xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, musharaxiinta kale madasha jooga, garabka haweenka, salaadiinta, cuqaasha, dhammaan dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo madashan dhammaan dadka ku sugan, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kale oo si gaara u salaamaya kooxda Daala Academy oo runtii gobolka ku soo kordhiyey bilic, dhallinyarada dhaqankeennii soo jireenka ahaa ku labisan ee hiddihii dhaqankeennii dib inoo xasuusinaya. Ciddii fikirkaa keentay ee abaabushayna aad baan u hambalyaynayaa, iyagana aad baan u soo dhoweynaya. Hadal badan halkan maanta oomaynu iman. Waxaa la yidhaha hilaacu isagaa biyihiisa caddaysta. Musharax an aynu halkan maanta ugu fooladaynayno, sidii fiicnayd ay u soo dhowayseen iyo sidan fiicana xafladdiisa iyo munaasabaddiisa oo soo camirteen, waxay ka turjumaysaa taageerada miisaan kale a u haysaan, waxayna muujinaysaa inuu yahay nin hankiisa u soo bandhigay oo isu sharaxay inuu haysto codkiisii iyo dadkiisii. Nin aanu haysani fagaarayaashana ma yimaado, meelaha ummaddu imanaysana ma yimaado. Waxaan leeyahay saaxiib, waan ku hambalyaynayaa, waan ku garab taagannahay. Shacabka reer Sanaag iyo shacabka reer Ceergaabana waxaan ugu bushaaraynayaa xisbiga talada dalka hayee Kulmiye wuxuu idiin soo sharaxay oo idiin soo xulay xildhibaanadii horumarkiinna iyo hiilkiinna ka shaqayn lahaa. Kulmiye waa xisbi muddaxileedkii labaad dalka hoggaaminaya. Insha Allahu tacaala labadii muddo hogaaminayeyna wixii uu qabtay iyo wuxuu qaranka u galay iyo wuxuu gobolkan u galay dee waa la arkay. Ma aha xisbi kiishadiisu madhan tahay oo maanta doonaya inuu idinka shaqaysto, laakiin waa xisbi doonaya inuu idiin shaqeeyo. Taa macnaheedu waxaa weeye xildhibaanada uu idiin keenaynaa waa kuwo shaqadii Kulmiye waday sii wadaya ee maaha kuwo bacadkana joogaya, Cid cusub oo iminka wax doonaysana wixii ay qaban lahaayeen kaga mashquulaye, waa xisbi horumarka inuu halkaa ka sii qaado doonaya. Reer Sanaag indhahay kala hayaan, waxbay kala garanayaan. Cidda ay Soomaalidu waxay tahay hantidaada waxaa loo dhiibtaa ninaan hantina kaa, taladaada waxaa loo dhiibtaa ninaan hantina kaa dhaqanayn, hagarna kaa gelayn. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddaanu nahay musharaxiinta Kulmiye inaanaannu hagarna idinka gelin, hantina aanaannu idinka dhaqan. Waxaan idinku adkaynayaa oo idinku baraarujinayaa in ay idin codkiinna siisaan oo sidaa u soo baxdeen waad siinaysaan oo waan hubaaye inaa u badisaan oo codka ugu badan siisaan xildhibaanka ayaan idinku adkaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jaamac Dhiiloodna waan u hambalyaynayaa inuu maanta dhisayo Cabdi Cali Saalax. Siyaasadduna waxa weeyaan waa in la isdhiso ee maaha in laysgarab yaaco. Ciddii isdhista unbaa guulaysanaysa. Guushii deegaankiinnaa muujiseen, hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan madax dhaqameedka reer Sanaag ee halkan iskugu yimi, ee cuqaal iyo boqorro iyo waayeelkii magaalada Ceergaabo ee halkan fadhiya, waxaan idin leeyahay ee xafladdan ka soo qayb galay, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ba u mahadsan tihiin. Mar labaadka waxaan halkan iyana si gaara uga salaamayaa hablaha reer Sanaag ee halkan ka muuqda ee labeentii gobolka ah. Iyana waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaa kaloo halkan aanan alaabayn qolada hiddi iyo dhaqanka ee Daalo Academy oo iyana gobolka wax weyn ku soo kordhiyey, oo iminka aynu u muuqanno inaynu sidii caasimaddii u tartamayno. Iyana ciddii fekerkaa keentay waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, Sanaagna bilic baad u yeesheen, aad iyo aad baan iyana u salaamaya. Halkan iyana waxaan kaloo salaanta afraad siinayaa saxaafadda gobolka Sanaag ee halkan tuban, ee inamada iyo hablahaba ee mar walba gobolka bilicdiisa iyo taageeradiisaba gobolka sida fiican uga shaqeeya. Dee iminka waxaa inagu soo baxay gobollo la yidhaahdo gobollada cagaarane. Sanaag dee iyadaa gobolladii cagaaran ee saxaafadda inoo hiilisayna waxaan leeyahay aad iyo aad baa idinoo salaamantihiin. Hadalka ku dheeraan maayo, saaka oo dhan baa bacadka taagnaydeen. Maanta waxay ahayd maalintii hore aan halkan taagnaa, waxaan idin lahaa codka ay siilaysaan reer Sanaagow, waan idin ballan qaaday inaan horumarkiinni saan awalba uga shaqayn jiray aan ka shaqeeyo maanta. Laakiin waxaan idiin wadaa markaan wax badan eegay oo aan siyaabo badan u fekeray, waxaan idiin wadaa nimaan iga dhicin ama igaba horreeya, hadday aqoon tahay iyo hadday dulqaad tahay iyo hadday waayeelnimo tahay, oo aan laydiin sheegayn aa wada garanaysaan baa halkan jooga oo mar dhow soo kay dhinac taagi doona. Kulmiye waa la yaqaanaa. Innagu reer Kulmiyow maalmihii adkaa ayaynu ka soo baxnay, waa taa ogeydeen. Guusha waxaynu ku hantinay isku duubni, maantana isku duubnidii baynu wadnaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga uu ka sheekeynayey Xildhibaan Maxamuud Warsame oo ah xildhibaan isna gobolka u taagan, iyo Xildhibaan Cabdi Cali Abees, iyo Xildhibaan Faysal Cumar Barre, Xildhibaan Maxamuud Sagaale. Maxamuud Sagaale dee xildhibaan odhan maayo, waxaan odhanayaa maayarka magaalada Ceergaabo ee u soo socda. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa Kulmiye iyo ragga kale maqanba, maanta waxaanu idin soo xullay, maanta waxaanu idin soo xullay xildhibaano shiraban oo Ceergaabo wada garanayso, hadday gole degaan tahay iyo hadday baarlamaan tahay, ragga aa wada garanaysaan ee hormuudka ay u yihiin ragga halka fadhiya iyo kuwa kale maqanba, ee Maxamuud Warsame, Cabdi Cali Abees iyo raggan kale Maxamuud Sagaale, Faysal Cumar Bare, ragga aa wada garanaysaan iyo kuwa kale maqan, oo ah rag gobolka wax u qabtay, hore wax ugu qabtay, maantana doonaya inay faraskii sii wadaan oo horumarkii gobolka sii wadaan. Kuwa maanta inaynu codka siino soo diyaar ma tiidin? Kulmiye horta, Kulmiyow, reer Ceergaabow, Kulmiye waa kii waddada inoo dhisay, waa kii ina gaadhsiiyey gobolka, gobollada gaadhsiiyey. Kulmiye waa kii inoo keenay maanta garoonkeennii kubadda, kii diyaaradaha, dekedeennii, intaba horta xisbiga Kulmiya inoo dhisay. Ceergaabay waa ogeydeen anigii Maxamuud Warsame iyo rag badan oo aanu ku jiraa, waataanu halka idin odhan jirnay Kulmiya waddadu inoo dhisi doonaa. War miyaanay rumoobin? Maantana xildhibaanada Kulmiya wadaa waa kuwii inta dhiman buuxin lahaa oo aan noqdeen sidii kuwii hore kuwa idin allaaba, laakiin kuwa gobolka joogaya oo mar walba ka warhaylaya ayay noqon doonaan. Waxaan kaloo idin leeyahay golaha degaanka, war maanta waxaynu u baahannahay qof aqoon leh. Waxaynu u baahannahay reer Kulmiyow ama reer Sanaagow qof aqoon leh oo aqoonta ka turjuma oo gobol oo degmada wax u qabta oo aqoon wax ku soo saara baynu u baahannahay. Oo degmooyinka kale waa aragteen, Berberi maalintii ciddi qabtay waa garanaysaan say ahayd, maantana say tahay waa garanaysaan. War Ceergaabo waxay u baahan tahay maayar aqoon leh. Kulmiya maanta wuxuu idiin wadaa maayarkii aqoonta lahaa. Waxaan kaloo halka idiin sheegayaa, waxaa jira reer Sanaagow dad guusha mar walba la cola oo guuldarrada la derisa oo madax dhaqameedkeenna u badan ayaa jira. Waa ogeydeen doorashooyinka aynu gallo waxaa ka hor yimaada dadka inta badan. Waxaa jira rag iskaga suntan guuldarrada oo yidhaahda maalin walba halkaa looma guurayo. Waa aragteen. War maanta kuwaasoo aynu kaba garaadsan. Maanta waxaan idin leeyahay reer Sanaagow, aynu u hiilinno xildhibaanadaas. Waxay inaga rabaan codka inaynu ugu hiilinno oo maalinta codka isgarab taagno. Kuwa madax dhaqameedka sheega ee halkan ka maalin dhaweed halkan ka hadlaayey ee lahaa mara la isku qabanaya, waan idinka u baahan in marada laydinku qabto. Dadkiinnii waa kan. Waxaan kaloo halkan leeyahay reer Sanaagow, maanta waa maalintaynu u baahnayn inaynu hello xildhibaan ina metela oo la yidhaahdo xildhibaankii reer Sanaag baa hadlaya oo muuqda oo ka muuqda fagaarayaasha wax lagu difaacayo oo horumarka gobolkeenna ka sheega. Waxaan kaloo halkan in yar ka odhanayaa, waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd. Waa idinkaa daqiiqad aynu Ceergaabo 3 saaco ku soo gaadhayno. Waxaan leeyahay waddadiina way dhammaatay. Waxaan leeyahay 3dii sane ugu dambaysay waddadii gebagebay ku dhowdahay. Maalin dhoweed waxaan arkayay dad miidiya kale waddadiibaa lama shaqeeyo baan arkaayey. Waxaan idin leeyahay been baa u sheegteen. Annagaa soo marray, annagaa saaka soo marray, annagaa ka warhayna. Waddadii dhammaad bay ku dhowdahay. Waxaan u malaynayaa inay bisha dambe gebagaboobayso oo Ceergaabo iyo Burco aad 2 saaco u kala socon doontaan. Taana waxaan leeyahay dadka waddada iyo horumarka gobolkeenna brobaganda ka fidiya aynu dhinac uga soo wada jeesanno. Waxaan leeyahay oo iyana halka uga mahadnaqayaa wasiirka waddooyinka oo waddada intii ay jirtay xil weyn iska saaray, gamcaha iskugu geeyey iyo haayaddiisaba. Iyana waxaan leeyahay aad iyo aad baa shaqo wanaagsan u qabateen oo qarankiinnii laydin diray aa ugu qabateen. Waxaan leeyahay adna wasiir iyo maareeyayaashii joogayba iyo shaqaalaheedaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Sanaagna way idiin og yihiin, waannu idinla garab taagannahay taageerada. Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdi Cali Abees oo ah ninka aan maanta u tanaasulayo oo aan leeyahay shaadhkii aad inta badan xidhnaa. Cabdiow, Cabdi waa kaa, waa wada garanaysaan, waa anigaa u xidhaya maanta.
War waxaan kaloo halkan leeyahay Bidde Cali Xafiis oo ah dee ragga yagii ninkaa dhisaayey. Waxaan leeyahay war Cabdi tegye, Cabdi kuwa ka daba quuqlow, war Cabdi waa baxay, war Cabdi codkii Samcaar Wadaag iyo codkii Sanaag intiiba wuu haystaa, waxba laydinkama baahnae guusha soo raaca. Boqor Cabdi halkaysa soo taag. Maxamuud Warsame soo kacadna. Maxamuud horta soo taag. Waxaan leeyahay Cabdi Cali iyo Maxamuud Warsame iyo maayirka soo socda ee Maxamuud Sagaale iyo xildhibaan Kartuush oo ah raggii Tabcaar soo xushay gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay war reer Ceergaabow, war maanta jeenjigii baynu haynaa, war guushu way muuqataa. War maanta waxaan leeyahay ragga aynu soo raacnay ee soo xullay, war waxaan leeyahay kuwa meelaha gidaarada meeraysanayow, war iska soo raaca. War weli toobaddu way furan tahay, toobaddu way furan tahay baynu leenahay, laakiin berrito ma furaalayso. Waxaan iminka ku soo dhowaynayaa Boqor Cabdi.
Kii haweenka ee xisbiga, egas guddoomiyihii hore ee xaajiga Madar, xubnihii sarsare ee xisbiga, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxay uun arrintani daaran tahay in aynu soo dhoweyn sidan aynu u soo dhoweynay inaynu u samayno, farteenniina aynu u saarro. Wax kaloo iminka inoo hadhay ma jiraan. Raggii horaa sheegay wax walba, wax iminka halkan inoo yaalaana ma jiraan. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo Cabdi Calaabas u yar hadhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaanta diinta Islaamka. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horraysa, waxaan u mahad celinayaa dumarka reer Ceergaabo ee halkan isugu yimi baan ugu horraysiinayaa. Waxaan mahad labaad u celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan oo uu ugu horreeyo Jaamac Cali Xafiis. Waxaan mahad u celinayaa xildhibaanada ka soo qayb galay munaasibaddan. Waxaan si sharaf leh aan mahad ugu celinayaa Nadra Cumar Jawaabul. Waxaan also mahad u celinayaa oo taageero weynna siisay. Waxaannu mahad u celinaynaa dadka reer Ceergaabo oo dhan dhammaantood inta ay leegyihiin. Waxaannu mahad u celinaynaa garabka dhallinyarada ee Kulmiye. Waxaannu mahad u celinaynaa garabka haweenka ee Kulmiye. Waxaannu mahad u celinaynaa beelaha deggan gobolka Sanaag. Waxaannu also mahad u celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay. Qolada journalistka ayaannu mahad weyn u celinaynaa. Waxaan u malaynayaa halkan in laga arko ciddii loo codayn lahaa maalinta oo electionku gaadho ee aynu bisha 30-keeda, 30-ka May, ciddii loo codayn lahaa, 31-ka May ciddii loo codayn lahaa waa halkaa waa ka muuqataa. Waxaanuna idin leenahay ragga iyaga halkaa isugu yimi inaad kulligaya codka wada siisaan. Beelaha halkan isugu yimi waa beelo badan oo isugu jira maanta. Qolada Tamcaar Wadaagta baan hoos ula hadlayaa ayaan anigu ka tirsanahay. Qoladaasina annagay codkana siinaysaa. Kulmiye waa xisbiga keliya ee horumar inoo keenay. Haddaad run doonaysaan reer Ceergaabooy, waddadii bay inoo dhiseen, shaqo qarankii bay sameeyeen. Madaxweyne Muuse Biixi intii uu waddanka hayey dekeddii bay sameeyeen, iskuulladii bay idiin hagaajiyeen. Waxaannu idin leenahay mar labaad Kulmiye u codaya. Maanta magaaladan Ceergaabo waa Kulmiye. Waxaannuna soo wadnaa, aan idinku adkaynayaa, Maxamuud Sagaale oo agtayda taagan oo Ceergaabo maayar ka noqonaya. Taa ku bishaarays, ku bishaarays, ku bishaarays haddii Ilaahay dhabta inoo daayo. Halkaa waxaa taagan ninaannu kubadda wada ciyaari jiro oo dhallinyaro Kartuush la yidhaahdo oo loo foodayo. Labadayaduba waxaannu nahay lafi Ceergaabo.
Lafihii hore Ceergaabo, Maxamuud oo idiin shaqeeyey, Maxamuud Warsame oo idiin shaqeeyeyna waa ka halkaa taagan. Waa reer Ceergaabo ee codkiinna iyo dadkiinna xusuusta. Aadna waan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.